Wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee jecel khayrka inay Alla dartii wax u baxsadaan, masaajidkan waxaa laga bilaabay ceelasha biyaha. Masjidu Taqwa ayaa la dhahaa. Maasha Allah, Ilaahay dartii ayaa intana ummada ay u shaqaynaysaa. Kuma jiro qof shaqaale ah, kuma jiro qof qaraati qaadanaya. Ilaahay dartii waa dhallinyaradii xaafadda, dhallinyaradii xaafadda u soo baxday masjidka, dhallinyaradii xaafadda. Masaajidka afartiisa gees ayaa maraynaa. Kan waa mambarkii, maasha Allah. Masaajidka waa kaas. Ilaahay ma uusan waayin wax uu ku dhista gurigiisa, laakiin annaga ayaa nalagu tusinayaa in aan wax ku baxsanayno iyo in kale. Masjidka waa uu yaraa markii horeeta, in yarow ahaa. Dhalinyaro Ilaahay dartii u kacday ayaa masaajidkan bilowday. Dhagaxaas aa arkaysiin masjidka ayaa iska leh iyo birahan. Marka Ilaahay dartiis ayaa waxaan loo baxsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga ayuu nagu wax weydiinayaa maalinta qiyaamo in aan guryihiisa wax ku baxsannay, asaga dartii wax u baxsannay. Marka walaalaha muslimiinta ah ee jecel khayrka iyo wanaagga, masaajidkan in ay ka qayb qaataan. Lambarada masaajidka giddi waa laidiin soo gudbinayaa, sida ay yihiin ayaad u arkaysaan boorka masjidka. Wax annaga nagala soo xiriiraya ma ahan, wax annaga nagalala soconaya ma ahan, waa wax boorka masaajidka a kala socon doontaa lambarkiisa iyo culimmadii gacanta ku haysay lambarada ay idiin gudbiyaan. Masaajidka heerkaas ayuu marayaa, waad arkaysaan. Haddana keed ahaan waxa u yaalla masaajidka dhismahaas ka socdo, dhagaxaas iyo shamiitooyinka u yaalan hadda idin tusinayaa insha Allah.
Waa kana annagana xooggeeni aan ku darsanaynaa.
Maasha Allah, Allah idin barakee.
Xooggeeni aan ku darsanaynaa masaajidka.
Waa dadkii xaafadda.
Kaalmo u baahan yahay, ha la soo kaalmeeyo masaajidka.
Maasha Allah.
Maalinta qiyaamaad ku baxsanaysaa insha Allah.
Maasha Allah. Ilaahay ma uusan waayin wax uu guryihiisa ku dhista, laakiin annaga ayaana lagu tusinayaa. Dadkan waa dadkii xaafadda, xooggooda u soo kaceen. Keed ahaan masaajidka waxa shamiito u yaalla waa intan. Ciddii shamiito bixinayso, ciddii biro bixinayso, ciddii shubka iyo wax la baxayo, ciddii dhaqaale kala baxsanayso, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan shaqsi shaqsi ayaa loo keenay masaajidka. Mikrofoonna ayaa waxaa lagu xiray laamiyada wadooyinka, sanduuqyo ayaa loo dhigay. Keed intaas ayaa u yaalla masaajidka. Hooshina waa taa, shubki ayaa socda, waad arkaysaan, shubki ayaa la shubayaa. Waxa wax keedo hadda u yaalla maanta shubkaas maanta ayay sibirkaasi waxaas inay baxayaan aan qiyaasaynaa. Masaajidka waa kan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, kolley iyo kolleyba waxa aan la hadli doonaa ama hadli doona odayaashii iyo culimmadii gacanta ku haysay masjidka. Waa kaas masaajidka, dhulkan ayuu ka kooban yahay. Maanta cid weliba jimco waaye, dadkii xaafadda ayaa ka qayb qaadanaya dhismihiisa. Waxa la sugaa waa walaal gacanta u taaga masjidkan insha Allah. Jeebka iyo qalbiga iyo giddi u soo wada furan, lambaradii iyo boorkii iyo wixii oo dhan hadda ayaa idinkugu soo aadin doonaa insha Allah. Insha Allah biidnillaahi kariim, boorka masjidka waa kan, Masjidu Taqwa waa kanaa boorkiisii. Lambarka lagala xiriirayo iyo lambarada lagala xiriirayona waa kuwaas. Masaajidka noocaas ayaa la rabaa in loo dhiso. Boorkiisii waa kaas. Halkaas ayaad kala soconaysaan. Lambarada ku qoran iyo akoon lambarada ku qoran waa kuwaas. Masjidkan Ilaahay dartii ayuu wax idinkaga rabaa in aad ku baxsataan insha Allah biidnillaahi kariim. Waa kaas. Kolley culimmadii gacanta ku haysayna waa ay hadli doontaa. Masaajidka wixii lambaroo lagala xiriiri lahaa waa kuwaas. Lambaradaas si director usoo wacanaysaa. Aniga ma ahan waxa lagala soo xiriirayo. Lambarada waxaa lagala xiriirayaa waa dadkii masaajidka gacanta ku hayay dhismihiisa iyo giddi ku hayay. Waxaan kaloo idin tusin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim habka lacagihiisa hadda dhismahan lagu galay lagu aruurinayo. Noocyada lagu aruurinayana habkan ayaa u badan. Sanduuqyadan ayaa la dhigay magaalada dhan dhowr meelood. Habkaas ayaa lagu soo aruuriyey lacagaha hadda howlahan ay ku socdaan.
Insha Allah sanduuqyadaas oo badan ayaa yaallo kala xuriya. Waa kaas habkaas lambaradaasa loogu tuuraa sanduuqaas, wixii kaashaa lagu ridaa, habkaas ayay ku socotaa insha Allah. Culimmaduna waa ay hadli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ee jecel khayrka iyo wanaagga inay ku wax qaataan, waxaan dhex taaganahay maanta beet ee Masjid Taqwa oo maanta u baahan garab laxaadna u baahan. Hooshiisu bilaabay maraysaa. Dadka maanta shaqaynaya arkaysaa waa dadkii xaafadda, dadkii xaafadda ayay maraysaa maanta. Waxaa shaqaynaya dadka dhan waa dadkii xaafadda, shaqaale kuma jiro. Macallimiintii, maamulkii masjidka giddi waa la laba wareysan yahay. Waxaa loo laba wareysan yahayna waa Ilaahay wanaag looga doonayo, ma ahan qof istustus, ma ahan hebel saan hala dhaha, ma ahan. Ilaahayna ma waayin wax uu gurigiisa ku dhistay isagoo taagan oo 1000 dabaqou taagan karaa, laakiin annaga ayaa wax nalagu weydiinaya in aan ka qayb qaadan karna iyo in kaleeta. Haddana waxaa nala hadli doona walaalkeen maamulka masaajidka, macallinkii masaajidka, ninkii masaajidka maamulkiisa, imaamkii masaajidka.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa soo walaalka noo sheegay hadal gaaban. Muhiimaddu waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, qofkii masaajid dhiso Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaya jalla wacala. Man banaa beytan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Hadda masaajidkana waxaa camira qofkii imaanka, soo Ilaahay noo sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawm alaakhir. Masaajidda waxaa camira ee salaada ku tukada, ee ku cibaadaysta, ee dhisay, qurxiya, dadka maalinta Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Walaayaal, muhiimaddu waxay tahay masaajidka baahi badan ayaa jirto. Biro badanaa loo baahan yahay, shamiintaa loo baahan yahay, jaayaa loo baahan yahay, carraa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Masaajidka maanadoobara loo baahan yahay. Dadka muslimiintana waxa weeyaan, insha Allahu, meel walbay joogaan, masaajidku waxa weeyaan dadka muslimiinta la rabaa inay dhisaan. Ilaahay wuu ka wada dhexeeyaa, waa guriga Ilaahay, guri baytunaas ma waa baytullah. Marka insha Allah dadka na arkaya waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay maarata masaajidka maarata watacaawanu cala albiri wataqwa, inay khayrkaas iyo wanaaggaas nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, jasaakum Allahu khayr insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haye.
Maasha Allah, sida wadaadku sheegay, khayr Allah siiyo, masaajidka baahidiisa wadaadka imaamka noo sheegay. Aniguna waxaan ka guddiga masaajidkan kamid ahay. Masaajidka baahidiisa ugu badan hadda noo taagan waa jaay, caro, bir, maanadobaro, shamiinto. Qof walba wuxuu awoodi karo oo tabartiisa kiish ninka awoodi karo inuu noo keeno. Maasha Allah, masaajidka dhibiisa qof walba waa arki karaa, wuu soo daawan karaa, lagu soo ku iman karaa. Khayr Allah si Allah in darajiyey.
Macallin Liibaan, waxaan kaa rabaa lambarada masaajidka lagala soo xiriiraya in aad afkaaga ka sheegatid.
Insha Allahu tacaala, masaajidku wuxuu leeyahay akoon uu leeyahay, waa 33 oo akoon Salaama, 33672525. Aan ku celiyo: 33672525, insha Allahu tacaala. Saasoo kale EVC uu leeyahay.
Lambarka qaaska lagala soo xiriirayo masaajidka, ciddii u baahan lambarka qaaska ay kala xiriirayso.
Waa fura 4 40 iyo
Eber eber kasoo bilow: 00 25 26 1 4.
4. 45 42 42.
Waa furaha gacanta ku haysa.
Anaa haayo, anaaba hayo.
Lambar kale masaajidka uu leeyahay.
Lambarkaas uu leeyahay masaajidka.
Labadaas lambaraa muhiim ah.
Labadaas lambar uu leeyahay.
Insha Allah biidnillahi kariim, lambarada masaajidka lagala soo xiriirayo boorka ayaan idinkaga soo sawirayaa. Walaalaha muxsiniinta ah ee kheyrka jecel, wanaagga jecel, waxaan idinkala codsanaynaa in aad la soo xiriirtaan Macalin Liibaan oo lambarka iyo akoonkaba gacanta ku hayo, intan isu keenay, abaabulay, go'aankiisa iyo aqligiisa Ilaahay ou siiy inuu beedka Ilaahay wax u qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala uu la garab galay, maantana heerkan uu marayo. Marka insha Allah wixii ducaana waa xaggiina.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaam. Allah naga aqbalo wixii masaajidka wax gashay, dembigooda Allah dhaafo, weer diintooda Allah gaarsiiyo, dadka shubayana wax muraadkooda Allah u sahlo, fahanka diinta Allah noo furo, istiqaamo Allah nagu siiyo, masaajidka Allah noo dhiso, muslimiinta jiran Allah wada caafiyo, kuwa dhinta Allah u naxariiso, kuwa nool hanuun iyo hidaaya Allah siiyo, waalidiinteena Allah u naxariiso, qabuurta Allah u waasiciyo, kuwa nool caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo, iyo cibaado suuban Allah siiyo, macallimiinta Allah barakeeyo, imaamyaashana Allah barakeeyo, shacabka qalbigooda Allah hagaajiyo, qalbigana Allah mideeyo, qalbigana Allah mideeyo, dowlad caadil Allah noo dhaliyo, wixii maarata oo diinta iyo muslimka cadow ku Allah naga qabto, gaalada Allah naga qabto, muslimiinta meel walbay joogaan Allah ilaaliyo, diintooda Allah qawiyeeyo, iimaankooda Allah qawiyeeyo, khaasatan masaajidka howshiisa noo socota Allah noo fudo, muslimiinta na maqlaayaan dembigooda Allah dhaafo, kuwana arkaya dembigooda Allah dhaafo, waxay jecel yihiin oo khayr Allah na wada waafo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed. Jazaaka Allah khayr.